Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka warramaynaa laba qodob: shirkii kulankii dhallinyarada ee Kulmiye ee shalay soo afmeermay iyo shirweynihii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani, wixii ay ku kala duwanaayeen iyo macnaha shirweyne. Shirweynaha ujeeddada loo qabtaa waxa weeye in hoggaan lagu doorto uu yeesho ajende la soo saarana oo la ansixiyo xeerka, lana ansixiyo hoggaanka ee shirkaa loo qabtay. Shirkii dhallinyarada heer qaran ee Waddani ee dhacay 15 March wuxuu u dhacay, waxaa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka lixda gobol ka yimi ay doorteen oo dimuqraadiya. Shirkii dhallinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor, iyadoo hoggaankooga guddoomiyahooga magacaabay, ayaa haddana wax shir dhallinyaro oo kii u eg lagu sheegayo lagu keenay dhallinyaro hore loo doortay. Waxay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Shirkii Waddani waxaa shir dimuqraadiya, siduu xisbiga Waddani dimuqraadi u yahay, oo dhallinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga. Kii Kulmiyena wuxuu ahaa shir dictatorship, sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay, oo ahaa shir dhallinyarada loo soo dooray, markii dambena ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen. Qodobada ka soo baxay dhammaantood waa qodobo ay xukuumadda xisbiga Kulmiye baylahdeeda leedahay, hadday shaqala'aanta tahay, hadday tahriibta tahay iyo hadday dhammaan qodobaday dul wareegayeen ay tahayba. Waa qodobo xukuumadda Kulmiye ay ku ceebaysan tahay oo dayacday, oo waxa weeye xukuumaddeedu ay dayacday. Waxaa kaloo aanu ka hadlaynaa shalay ceeb weyn baa fagaaraha shir ee kulankii Kulmiye ka soo muuqatay oo ku ah Kulmiye astaantii hore ururada bulshada faragelinteedii. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka tirsan dalladda jilayaasha ururada aan dawliga ahayn midaysa ee SONSAF, oo ka ah xubin boodhkeeda ahna shirkii lagu eegayey arrimaha doorashooyinkii Ambasador ka dhacayna ahaa hadalqaade ee qorayay qoraallada, oo ka mid ah dalladda SONSAF, ayaa shalay toole shirkusheegii gunaanadkii qodobadii ka soo baxay akhriyayey, kaas oo aan ka mid ahayn, ka mid ah SONSAF. Arrinkani maaha in mid la aqbali karo. Waxaanu mugdi gelinayaa dhexdhexaadnimada SONSAF. Xisbi ahaanna waxaan u aragnaa in ay dhinac u leexatay oo ay dhinaca Kulmiye matelayso, oo sidii ay ahayd SONSAF dara gaara iyo si gaara looga leexiyey. Taasina waxay kalsoonidii xisbiga Waddani aanu kala noqonaynaa oo qoraal loo qori doonaa international community-ga iyo cidda danaysa doorashooyinka, maadaamay SONSAF aanay ahayn hay-ad siyaasiya oo xisbi ka mid ah oo u dhex ah dhammaan asxaabta qaranka Somaliland, oo ay ku milantay xisbigii Kulmiye. Oonu aaminsannahayna qodobadii la soo saaray uu akhriyaayey xubinta ka mida boodhkoodu in lagu soo qoray xafiiskooga. Haddii aanay si deg dega uga jawaabin oonay isu casilin oo aanay arrinkaa u caddaynna, xisbi ahaan waxaanu soo saari doonnaa waraaq aanu gaadhsiinayno dhammaan international community-ga, kalsoonidana aanu kala noqonayno SONSAF. Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaridka ah Waddani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayuhu ku hadlayeen, oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u wacnayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed, oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay toole lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrina ay wejiga kaga yaallaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay fariin dhaawac muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kahay xogayaha. Waa mahadsantii.